Samaynayaane waxaan leeyahay horta dowladay idinku gacan bira ku qabta.
Waydinka arkaya, waa Boqor Buur Madow, waa munaafaqa lagu soo dhex tuuray Somaliland. Shalay wixii aad ku hadlaysay iyo waxaad maanta aad ku hadlaysaa waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ilowsha dhowaa mowmulba. War shalay waxaad samaynaysay kacdoon shacab ayaad ka waday baraha bulshada oo waxaad dhiiri gelinaysay yaa Liibaan Dembiile Qaran. Waxaad ku lahayd fasax baad saa akoonkaaga badso. Ninkii shalay Somaliland burburkeeda ka shaqaynayay ee doonayay Somaliland inay dunto, Boqor Buurmadow wuxuu ka mid ahaa raggii u ololeynaya, lamberkow ayuu ka mid ahaa. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsiida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Boqor Buur Madow oo hin afka furtay, calaacalay oo yidhi xukuumaddu ha naga joojiso dadka media wax ka soo qoraya, dadka media wax ka shubaya, xukuumaddu ha naga joojiso. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowsho dhowa maumulba. War wixii shalay adu aad ku hadlaysay ee afkaaga ka soo baxayay, afkaaga iyo dhegahaagu war iskuma hayaan miyaa, Boqor Buur Madow? War shalay markaad adigu kacdoon shacab aad samaynaysay ood lahay Liibaan Dambiile Qaran fasax baa tahay, Somaliland dhiig baa ku qubanaya, Saleebaan iyo ha laga qabto Muuse Bixi, shalay ninkii dadka kala qaybinayay war adiga miyaanu hayn? Ninkii media wax walba ka shubi jiray ee munaafaqnimo ummadda soo kala dhex gelin jiray soo adiga muu hayn? Inaad maanta cabaadoo tidhaahdo xukuumaddu ha naga joojiso yaa dadka miidiyaha ka hadhadlaya, wallaahi waa ayaan dara. War xukuumaddani waxay ku timid hab qabiilaysan bay ku timid. Dadkii Somaliland yaa qarandumiska ahaa ayaa Somaliland gudaheega jooga, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Shalay u dambeysay madaarka waxaa lagu soo dhaweynayay ninkii Shucayb Dambiile Qaran. War maxaa geesi lagu noqdaa? Cayda ciidanka qaranka, jabka ciidanka qaranka oo lagu faano miyaa gees iyo heliyey lagu noqda iyo halgamaa? Bal waxa aynugu sheekeynayaan eega. War wixii shalay idinku aad ummadda ku haysan ee munaafaqnimaa ee caya ayaa maanta idinkana laydinku haya. Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, munaafaqnimadaad aad ka dhex waday Isaaq ee Somaliland dhexdeeda aad ka dhex waday, war waa la ogaa. Inaad maanta tidhaahdo miidiyaha ha nagala joojiyo, wallaahi waa ayaan daro. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowsho dhowaa moomulba. Shalay afkaasaad nagula hadlaysay, maanta afkanaad ku hadlaysaa. War xukuumaddani iyadaa ku timid hab qabiilaysan bay ku timid. Raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkooga ku farxayey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ogaa sida ay u caayayeen ee dembiyada culus ka galay ayaa magaalada Hargeysa jooga. Shalay markaad lahayd Liibaan Dambiile Qara fasax baad tahay, ciddaa doontaad caayaysa, reerkaa doontaad caayaysa, Somaliland baad caayaysa, shalay ninkii dhiirigelinaya miyaanu ahay? War shalay adigu afkaad nagula hadlaysay, Boqor Buur Madoobo, isma daawatid miyaa? Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miyaa? War xukuumaddan iyadaa ku timid hab qabiilaysan. Markan xamila hiidku yaan waxba idin gaadhin. Boqor Buur Madow, dee adigu dilaalnimadaadunbaa kuu daran, dilaalnimadaada ayuunbaa kuu daran. Boqor Buur Madow kolba markii wax loo dhiibuunbuu isagu wax kala gartaa. Marka wax loo dhiibo ayuunbuu Boqor Buur Madow isagu ayuunbuu wax kala gartaa. Xukuumaddani waxbay u dhiibtay, afkay u buuxisay. Markay afka ay u buuxiso Boqor Buur Madow, waa kaa Boqor Buur Madow meelaha ka calaacalaya leh xukuumadda hanaga joojiso oo sidan xukuumadda. War qof kastaaba afkiisa isagaa mas-uulka, cid afkiisa mas-uul ka noqon karta oo haba yaraate ma jirto. Xukuumaddu dadka afka lama laha. Miidiya intaaba waa laga hadlayay. 7dii sanuu Muuse Bixi xilka hayay, miidiya wixii laga shubayey war waa la ogaa. Inaad maanta cabaadaan oo maanta hiidku idin gaadho, wallaahi waa ayaan daro, waa ayaan dara. Waxaan idin leeyahay war xamila durba idinkoo wax badan aana haysan ayuu hiidku idin gaadhay ood cabaadaysaan ood leedihi miidiyaha. Waar miidiyaha waagii hore Muuse Bixi baa adeer joojin waaye, macdalaba Cabdiraxmaan Ciro xilka imika talada haysta. Dad badan bay maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyneyd. Shalay qarankii la caayayey ayaa maanta la ammaanaya. Afkii shalay qaranka lagu caayay ayaa maanta lagu ammaanaya. Waa ayaandara weeyaan. Qarankii Somaliland ee weligiiba jiray ayaa Muuse nacaybnimo la qabo loo caayay qaranka. Maanta markuu xilkii Cabdiraxmaan Ciro uu hayana yaa waa taa la ammaanaya qaranka. Dad badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noloshooda Caayi jiraa maanta ammaanaya. Wallaahi waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro. Weliba waxa weeyaan waa dadkii Muuse Biixi necbaa oo dhan ee Somaliland Muuse Biixi dartii u caayayey ayaa maanta inagiina leh qaranka, qaranka. War qaranku maanta ma markuu Cabdiraxmaan Cira xilka qabsaday ayuu maanta qarankii dhashay oo la sameeyey, mise qarankan Somaliland weligiiba wuu jiray? Wallaahi waa ayaan daro. Dadkii shalay la ogaa waxay sameynayeen ayaa maanta inagii inaleh qaranka, qaranka, qaranka. War qaranka annagu Muuse Biixi hortiina waanu difaacanay, Muuse Biixi dabadiina waanu difaacanaa. Ma nihin dad Muuse Biixi qaranka dee isaga dartii u jeclaa, laakiinse dadka hadda jooga waktigan xaadirkan qarankii waxay u jeclaadeen Cabdiraxmaan Ciro kursigiisa dartii ayay u jeclaadeen. Dad aan weligood calanka qaadan jirin oon ay dhiib ay u dabaaldegi jirin ayaa magaaladii Hargeysa jaamgareeyo, jaam ka dhigo oo calankii meel walba la taagan. Waxaana sababay waa Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fadhiistay. Haddii marka uu Ciro kursiga ku fadhiistay aada noqonaysaan dad qarannimada jecel, ya marka kalena qarannimada waad necabtiin. Soomaalidu waxay ku maamaaday lowsho dhowaa maamulba. War waxaad shalay idinku aad samayseen baa meel idin yaalla. 7dii sano uu xilka Muuse Biixi ayey malab lama siinayna, dacar baa la siinayey. Jabhadaa loo sameeyey, jabhado ayaa loo sameeyey Muuse Biixi. Laba jabhadood baa lagu sameeyey, jabhaddii Caare iyo jabhaddii kale Buurta Gacanlibaax. Weliba waxaa nasiib daraa raggii ku farxay dhiigga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku faanayay in meydadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa lagaga istaago magaaladii Hargeysa joogaan. Bal waxay naga dhaadhicinayaan eega. Kii ay arkaan wuxuu leeyahay waa mujaahid. War mujaahid iyo halgamaa iyo heliyey iyo geesima waxaa lagu noqdaa cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu farxo jabka ciidanka qaranka, in lagu faano ciidankii qarankaanu layno meydadkoogii baan madaxa kaga istaagnay, miyaa lagu noqdaa gees iyo halgamaa? Wallahi waa ayaa daro, wallahi waa ayaa daro. Somaliland Muuse Biixi yaa kamay dambeyn. Wallahi Somaliland god bay ku dhacday. Muuse Biixiba kamay dambeyn Somaliland. Somaliland maanta heerka ay marayso waynu ognahay. Ilaahow sahlo mooyaane, Somaliland mooyaane, Somaliland god bay ku dhacday. Somalilantii meeqaamka sare lahayd, Somalilantii yaa beesha caalamka la tartamaysay, Somalilantii raadinaysay aqoonsiga ayaa waxay kusoo afgooday oo iskugu soo biyo shubatay Xamar. Xamar bay iskugu soo biyo shubatay. Waa ayaadara weeyaan. Wax badan baa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo daha gadaashiisa ka socda. Insha Allah waxa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarsoonna waynu soo bandhigi doonaa. Xogaha aynu haynana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Bal waxaan idiin hayaa munaafaqnimada Boqor Buur Madow. Shalay afkuu ku hadlayay iyo afkuu maanta uu ku hadlayo waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ilowsha dhowaa maamulba. Afkaaga iyo dhagahaagoo ismaqli waaya horta waa ayaan daro. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Kacdoon shacabi baa la bilaabaya. Somaliland saxara hayso oo Muuse Bixiyo Saleebaan Gaal ugu wen yihiin, saxaradaasoo suuliga la geeyo oo lagu furo daafadda lagu rida maaye. Somaliland doorasho ma ka dhacayso, Somaliland wanaag ma helayso, Somaliland dhiig ka daada ka joogsan maayo, dhibaata ka joogsan mayso.
Xukuumaddu waxay noo sheegtay inay miidiyaha wax ka qaban doonto. Qof waliba wuxuu qorayo iyo ama soo post garaynayo ama dadka uu la share garaynayo, intaasoo fidnaa bay samaynayaane. Waxaan leeyahay horta dowladay, idinku gacan bira ku qabta.
Weydinka arkaya, waa Boqor Buur Madow, waa munaafaqa lagu soo dhex tuuray Somaliland. Shalay wixii aad ku hadlaysay iyo waxaad maanta aad ku hadlaysaa waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ilowsha dhowaa mowmulba. War shalay waxaad samaynaysay kacdoon shacab ayaad ka waday baraha bulshada oo waxaad dhiiri gelinaysay yaa Liibaan Dembiile qaran. Waxaad ku lahayd fasax baad saa akoonkaaga badso. Ninkii shalay Somaliland burburkeeda ka shaqaynayay ee doonayay Somaliland inay dunto, Boqor Buurmadow wuxuu ka mid ahaa raggii u ololeynaya, lambarkow ayuu ka mid ahaa. Maantana afkanuu inagula hadlaya, wuxuu leeyahay xukuumaddu ha naga joojiso dadka miidiyaha iyo wax ka shubaya ee wax ku qoraya. War shalay adaa lagu joojin waayey oo miidiyaha ka dhex waday kacdoon shacab, oo miidiyaha ka dhex waday inaad Somaliland burburkeeda lambarkow aad ka haydoo doonaysay Somaliland inay burburto.
Soomaalidu waxay ku maamaaday loosho dhow ama umulba. Markay xukuumaddani afka kuu buuxisay, Boqor Buur Madoobow, ay waxoogaa kuu dhiibtay oo inankaagii aad dhashayna meel loo magacaabay, ayaad waxaad leedahay xukuumadda. War Somaliland weligeedba sawtii jirtay, ma maantay jirtay? Markuu Cabdiraxmaan Cira uu qabsaday xilkii ayay Somaliland dib ay u dhalatay. War dadkii shalay dembiyada culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galay ee dhiigga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku farxayay ayaa magaalada Hargeysa jooga. Xukuumaddan iminka talada haysa ayaa waxa ay ku timid hab qabiil bay ku timid, oo waa la ogaa kursiga jaranjarada ay u soo martay in reeraha la caayayey, reeraha la isku dirayey, munaafiqnimada la waday, dabka la shidayey, buuraha la fuulay, ciidanka qaranka la laayey, meedadkooga madaxa lagaga istaagay. Waar xukuumaddii waxaa samaysan miyaan ahayn xukuumadda imika talada haysa markay mucaaradka ahayd? War runta aynu isku sheegno, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Runtu fanta maahee, dadka way ka naxisaa. Boqor Buur Madow, waxaan ku leeyahay dhegahaaga iyo afkaagu hays maqlaan, dhegahaaga iyo afkaagu hays maqlaan. Wixii shalay aad ku hadlaysay, war waxaan waa media, way duuban yihiin, waa lagaa dabageynayaa. Shalayna afkaasaad ku hadlaysay, maantana afkanaad nagula hadlaysa. Haye, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa marka wax lagu dhiibaad wax kala garataa. Wallaahi waa run. Boqor Buur Madow ka tusaale qaado, dilaalka ugu weyn Somaliland. War waa la ogyahay, cidna naf uma haysid. Somaliland waxaad ka dhex aragtay dantaadunbaad ka dhex aragtay. Lacagta yar ee laaluushkeed qaadanayso ee dilaalnimada ee xukuumaddana ay ku siisay, ee afka kuu buuxisay, ee afka kuu macaanaysay, ee ku tidhaha hadlin, ee kugu tidhi miidiyaha ha ka hadlin. War shalay markaad ooyeyseed aad lahayd xukuumadda way fashilantay, war shalay miyaan ahayn? Runta laysku sheegaya. Markii inankaaga wax loo dhiibay ee adigii wax lagu dhiibay ayaadna leedahay xukuumadda sidan iyo sidan. Wallahi waa ayaa dara. Ninkii shalay ka shaqaynayey burburka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarandumiska ee Boqor Buur Madow ayaa maanta inagii nale Somaliland. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono.